Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, maamulkii Waqooyi Bari oo dhaqaaqay. Qofkuna markuu daacad yahay wax alaale wax celinayaa ma jiraan, laakiinse hadduu munaafiq yahay ma dhaqaaqo. Waa hagaag. Waxaynu ogeyn adigu wax kastaba ha soo mareene, waad aragtan oo ka halkaa ka iftiimay. Waxaan arkay beeshii Isaaq iyo waxay shubaysay iyo waxay sheegaysay iyo nacnacdeedii ay socon laadahay. Hadalladuna hadday kaa tagaan waa lagu ceeboobaya. Waxaa jiray oo aynu ogeyn inaanu intaanu halkaa istaagnay aanu nidhi Somaliland baana la yidhaahdaa oo waxaanu nahay Isaaq, no problem. Nin baa halkaa istaagoo yidhi waxba kulama lihiyo, waxba mood yeelan karee, ina kala kaxee. Waa la daba socda. Iga degila aniga. War waxaad diiday inaad qof ku daydo, xaaraam caleyg weeye. Inankaaga ama inantaada ayaan kaa yeelayn waxaad ku qasabto. Hadda waa kaad adigu ka yimi ibtaada ayaadan qasbi karayn. Waxaana u daba socotaa nimankan. Dhulku tegi maayee dadkaa tegaya. BP waxaad diiday buu isna diiday. Inaad qunyar wada daaqdaan oo aad deris ahaataan maxaad ku diiday? Ila waad aragtaa, waa lagu wataaye. Waa cayn baxaysa wey. Wax lay dhigay aniga maaha, gardarradana ma aqaan. Nin baa wuxuu yidhi gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiciid u leh. Layma dhigintaa aniga. Waxaan diiday ama aan diidanahay inaan anna qof bini'aadmiya oo anoo kala ah oo nina inaan ula taga, xaaraam caley. Waayo waa jabaya, waan ogahay dee, waa tii lagu jabayba dee. Iminka waxaynu ognahay Ceerigaabo in Harti laga saaray, iyagoo le waana laga saaray. Miyaad aragta? Oo dhulkaygii baa la haystaa oo guryahaygii baa la kirayy, miyaad aragta? Waayo waktigiisu sugayaa. Laakiinse nacnac iyo baroor iyo iic iyo bal Ilaahay baa idinku dhaariye, rag iyo dumar waxay lahay carar carkaalay carar Xasan Shiikho waa maalinta aad timaado sii soo qabta jooggaasaan la dhacaya. Isma oga. Diiriye Habaar nin la yidhaahdo ayaa wuxuu ka dhergiyey raashin dhacay. Nin la yidhahdo Diiriye Habaar raashin dhacay buu ka dhergiyey. Ma dadkaasi ma noola, madaxqaad ma jiro. Been iyo brobaganda ay magaaladan Hargeysa la taagan yihin, talana meel uma taalo. Waa hagaag. Iyaga isdulmaya. Sidaan idinku sheegay, 1988 ciyaarihii gobollada oo waqooyina laga saaray dee Burco iyo Hargeysa ayaa waxaa la keena nimanbaa koonfur laga qora, bawdyaha muruqyadu intaa leegiyiin, mise waqooyi bari iyo waqooyi galbeed loo soo xidha. Niman horena waa idinku sheegay, nimankii reer Xamarka ahaa ee Xamar deganaa, ciyaartooyda markaa Burco iyo Hargeysa way yaqaan. Waraa ma layska waalaya? Aaway nimankii? Maxaa waqooyi ku dhacay? No ilaa markaa aaladina ma jirin, communicationna ma jirin, waxna ma jirin. Markaasay koonfuri ogaatay in waqooyi dagaal ka socdaan. Waxaa iminka walaaqmaya yuhuud, dowladda hoose Burco, dowladda hoose Hargeysa, dowladda hoose Berbera ayaa stadio hebel ku ciyaaraya. Waa 1988, 40 sannadood kadib bay doonaya inay wax koobigareeyaan. Waa 38 wey sameyna. Markaad u rogto dadka caqligoodu kaa siinayo ee wax la metelay doonaya inay dadka dib ugu metelaan, xeraan calay weeye. Midda kale, iyada iswada dulmiday. Isaaq beena baa layskula joogaa, Isaaq beena ayaa layskula joogaa. Isaaq bari wuu baaba'ay, Isaaq bari waa baaba'ay, degaankoodii wuu baaba'ay. Dhakhtar ma leh oo wadda ma leh oo caafimaad ma leh oo waxba ma leh oo wax hay'ad u tegi kartaa ma jirto oo iskuul ma leh oo waxba ma leh. Weli Isaaq nacnac buu halkan la taagan yahay. Inuu munaafiq yahay oo dayuus yahay, nin gurigiisii rarayo guri kale u raraya, aniga wax lay dhigay maaha. Reeraha halkaa degaan la hadlaya.
Waxaynu ognahay, ummadda Soomaaliyeedna og tahay, oo aan makhraati loo doonayn oo aanan u odhanayn hebel buu ahaa, in sayladda Afrika u weyn ee xoolaha nool ay Burco ahayd. Xaar ba digaa lagaga tagaa, Berbera lagu canshuuraa. Siday ku dhacda? Yaa keenay? Kuwa degaankaasoo is eryanayaa geeyey meesha. Airportkeedu waa qafilan yahay. Waa inaad kharaabadda Hargeysa ka soo daa. International Cigaal bay ku leeyihin. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaah, adiga arkay, bool yar baad moodaysaa. 35-kaa sannadood waxay xidhayeen airportada gobollada kale inay meel qura intaasoo badoo dheer bay leeyihiin. Qabaal yaroo kale meel uguma soo degi karo. Dekedoodiina waa raamantahay oo kirawn bay ka qaataan. Iskuulkii Germany yaa garanaysaa ee Burco ku yaalla inta la qaaday yaa Jigjiga yar laga dhisay. Airportadoodii waa la xidha. Ka hadli maayaan dulmigan Hargeyse ay ku wado gobollada kale. Maxaa laga hadlayaa? Laascaanoodoo beri hore maamul noqotayoo ilmaadeerayaal iska tagtay
Incoming call.
ayaa laga hadlaya. Marka annaga haddaanu nahay Habar Jeclo, rag baa la haystaa, ka hadli mayso Habar Jeclo. Raggeedaa maqan iyo waxay ku maqan yahay afqarmuun bay halkan la taagantahay.
Incoming call.
Hadday dhegaysta Soomaaliya,
Incoming Incoming call.
dhegaysta si wanaagsan iyo dhegaysta. Waxaan leeyahay markaa, waan idiin sheegaya, innagiioo dulmigaa wadna oo been dulmi ku wadna oo aad aragtaan ayaa waxaad doonaysaan inaad khiyaari aynu ku heshiinno oo been iyo brobagadiya calool xanuun isula nimaadno.
Incoming call. Incoming call.
Wallahi inaan wada joogayn baan idin idhi. Ee waxaan u sheegayaa dadka laga caqliga badan yahayow ee reer bariga ahow, reer bari wax la qaybso. Anigu run baan idiin sheegaya, wax laan la yidhahdaa wallaahi baana jirin. Isaaqna waa kala dhaqaaqaya. Nimaan koob shaaha iyo ogolayn wallaana anna ugu ogolayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Anigu dayuusu dhalay ma ihi inaan gurigayga iibiyo, hayga sugina, xaaraan caleeg. Imika waqooyi bari naf baa aniga iigu jirta, sida iigu jirtaan kuu sheegaya. Degaankayga oo dhan iyaga waxaa laga xukumaa waa waqooyi bari. Sidaan wax la yeelan waay haddii xitaa aanu deris noqonno? Abaar igu dhacday, biyo ii Kenya, carruurta jaamacad bilaasha iigu dhigya. Nin dhulbahantiina iyo odhan maayo joogitaan bay Laascaanood kaaga baahanta iyo Buuhoodle toona, wallaanu i odhanay. Meesha Hargeysa waxaa lagaga leeyahay. Anigu ma ihi dayuus, run baan idiin sheegayaa. Wax Isaaq la yidhaahdana ma jiro, waa lagu shaqaystaa, niman baa ku shaqaysta. Isaaq hadduu jiro ayuu baa wax la tari lahaa. Yaynaan been Ilaahay u sheegi oo jeclaa wax la tari lahaa. Waa lagu shaqaystaa, saddexdan habrood baa ku shaqaystaa. Saddexda habroodna waxaan leeyahay, filinkiinni wuu soo dhammaaday, filinkiinni wuu soo dhammaaday, waana la soo afjaray. Anigu run baan idiin sheegaya, in wax laydinla yeesha ma ogolidin. Esran baa meelahan la taagantihiin, maamul ma doonaysaan. Waxaan arkaya inan yaroo leh midgaan baa wasiirka beeraha laga dhigay. Qoodhiin iyo xeradiin wax lala jooga ma idin leegihin? Ila ilmaadeerayaal xaqaa la sheegaaye, dulmi waa lagu jabaaye, dulmi bay weli daba socdaan. Waxaadan doonayn oo aadan rabin ninka kula midna waa sidaasoo kale, lama qasbo. Ma cid baa ku qasabtay oo ku tiri sidaa yeel? Cid ku tiri miyaad aragta? Bal waa yahay, miiska maxaad u fadhiisan laadahay ee aad u baayactami laadahay? Waayo waxaad doonaysaa carruurtaada inaad gumayso, adigu ina gumeed noqoto, duuf iyo dhareer un kaa qabto, wallaadan wax kale ugu socon. Nin Soomaaliya oo arkaya ftadu gidaarka gelinaya, waar heedhe, waa isku sidee unbaad oranaysaa? Maya, waa kuwa xumaya Soomaaliyeed baa halkaa maraya. Oo maxaa tahay adigu? Waaye ilaynbaa qabar iyo naslad maanu aragn. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Maxaabiistaadiina Dhulbahante kala hadilmka waa maamule, ile maxaabiis ma haysaane. Sidiina Cigaal beligii Malyaalool ayaa nimanka Garxajis baa yidhaahdeen, Habar Jeclo u tagtay, negotiation baanu wadnaayo inaynu caynkan iyo caynkano waa wanaagsan tahay, tol wanaagsan weeyaano. De annagu waanu haynaa waxaanu Habar Jecla ka qabanay, reer reer baanu noo xisaabtamaynaaye, wixii annaga qabateen noo keena. Dee ina Cigaal baa haya, haddaba ina Cigaal baanu wada hadlaynaa, Habar Jecla iska tag. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Bal reer un lagu guurayada, bal reer shuwaala loo soo xidhanaya weesaaqiya ka waran, qalax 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 yaa ka waran. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaan waa taa. Marka waxaanu leenahay Waqooyi Bari hambaliyo, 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 hambaliyo. Ilaahay ha idin barakeeyo oo idiin ducaynaynaa. Waxaad hesheen waa waxaanu helay. Ninka damiirka leh ee dadnimada leh ee garanaya wax waxaa Dhulbahanta iyo Harti heleen waa waxaanu helay ayaan anigu aaminsanahay. Isagaa iiga dhow rogmadna waanu isla gallay. Adeega rogmad iminka inamada yar ee xundhurtu qoyan tahay aan intaa u digayo alle nimankan faraa kala baxa. Waxalaale waxay Dhulbahante iyo Harti ka arkeen anigu garan maayo. Waxaan idin leeyahay orda oo bari baa tihiino, meeshan waa Waqooyi Bari, ismaqiiqa oo ka qayb gala. Wallaan Hargeysa waxba idinku ool, walle wax Hargeysa inoo yaalla Ilaahay bay ka tahay. Tusaale, iskuulba kaagii Germany inta la qaaday baa Jigjiga laga dhisay, kugu filan ma kugu celiyaa weliba?
Incoming call.
Airportkaagii dam.
Incoming call. Incoming call.
Dam.
Incoming call.
Bal xaggaad ku socotaa?
Incoming call. Incoming call.
Waxaan kuu hubaa magaalada la yidhaahdo Caynaba iyo magaalada la yidhaahdo Og iyo Wadaamago inay noqdaan ismara ayaan anigu idinku ballan qaaday.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Ismara oo ay yaabtaan oo ganacsiga oo la yaab, babaygii baa maraya, cambii baa maraya, ile waa bridgekii baa lasoo maraya weydi sidee waayahay. Taasi yaa na waa taa. Midda kale wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi hanjabaadda Ruushkuba weli habara kuma dirin, hamana wuu ka buuxsaday. Yaa hanjabaadda Ruushkuba weli habara kuma dilin, hamana wuu ka buuxsaday. Waad hanjabi taqaaniin, waana hadli taqaaniin. Idin meey, haa, idin meey. Sac Gabiilay intii galbeed wax ka soconayeen maalin muu hadlin, doraad buu hadla. Waa ninka dee kala garan waayey guumays cidda taalla, ciidamadan guumaysiyo yaa yaalla ilmaade rayaa. Bal Xabashi Oroma ayaa doonaya inuu dhul aanu garanayn ka sheekeeyo. Midbaa wuxuu yidhi beri, wuxuu yidhi Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, nimankan la yidhaahdo, haddayaga saasuu leeyahy, nimankan la yidhaahdo buu yidhi, muxuu yidhi Jaamac Siyaadow, nimankan ayaa Maxamuud Garaad ayaa caynkan iyo caynkan. Jaamac Siyaad inuu Maxamuud Garaad yahayba maba oga. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Nimankan Hargeysa jooga ee ilmaadeerayaan aan xishoonayn, ee aan qajilayn, ee aan gabbanayn, ee la soo fadhiisanaya, ceeb iyo nacdiir bay magacayagii iyo maahumkaygiiba baabi'iya. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclay, haddaad tala hayso, wallaahi bilaahi tallaahi maantay kugu dhowda. Taasina waa taa. Midda kale, inay yimaadeen kuwii sheeganayay maamulka, inay yimaadeen iyo in kale, ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka lahaa, wasiirkii beeraa lahaa, kii maaliyadda lahaa, ma hayno. Balse waynu eegi inay ka dhaceen yoolkoo yidhahdeen naqariya oo meesha la ciyaaraya tii garden iyo in kaleynu eegayna. Waayahay, taasina Soomaaliya waa taa. Wallaanan idinla barooranayn oo bilaanan idinla barooranayn, tollaanan idinla barooranayn, waayo wax idinka maqanina ma jiro, idinkana waa isdulmiyaysaa.
Marka waxaan idinkula baroortaba ma hayo. Degaankaygii waa dulmi iyo balaaya ka socota, si xun bay u socotaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo soo geliyey aan idiin sheegayaa keliya inaa ka wixii reer bariya Isaaqow inaa maamulkaa Waqooyi Bari ka qayb gashaan oo aa waxaan iska dhigtaan oo aa qabyaaladan ilowdaan oodii ab ka dhow ka aad layskiin baday.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Imika madaxaa laysu kin geliyey, meelaa qaban kartaan ma jiro. Waxaa la dhex fadhidaan xaar dhiidhi baa laydin dhex fadhiisiyey. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Mar balkaa waxaynu eegaynaa aan balxabad idiin soo qabtay, isu hambeeya.
Calaykum.
Layla.
Haa, Suldaan Dubbe.
Codka kor u qaad.
Haa, dhanka Facebook aan kasoo baxayay. See tahay?
Khayr wallaahi, codka kor u qaad, codka dee.
Maasha Allah. Hambalyada maa usoo gashay?
Yaa?
Hambalyadan.
Haa.
SSC maa hambalyeynaysaa?
SSC maaha, waa Waqooyi Bari, waa maamulkii ugu quwadda weynaa ee Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya ee ku-xigeenkana waxaa laga dhigayaa Taleex.
Haye, labadaa maamul maxaa u mabda'a dee?
Mabda ma lehe, kuwani way ku daayeen, waa munaafiqiin kuwani, way ku daayeen, way ku daayeen.
Beenta isku sheegaayeen, diyaaradaa la kicinaa, bababababa. Cirana wuu hadlay, ma fahanti?
Muxuu ka hadlayaa?
Waa ka yaabay.
Ma dhuusaa laygu tooganayaa buur? Dhuuso, dhuuso.
Shicibka been haddii loo sheegin, macnaha ma noolaan karaan miya?
Haa, waa in la seexiyaa, been lagu seexiyaa dee.
Macnaha
Wixii meeshaa ka dhaca kumi aawahe aaway, wallaanan Isaaq dambe odhanayn dibu jooge aawahe. Way waxbaan ogay anigu aydan garanaydu.
Waa sugaynaa weli. Dadka wuxuu leeyahay dowlado kalaa kusoo daba jiraan reerihii koofida yaraayeen, ma fahamti? Reero dhakayar, ma fahamti? Marka aqoonsi wallaahi waxayba keeneenba ilaa Xasan Sheekh inuu ka degto. Wax fiicanay suubiyeen mogta. Waxaa la yidhi waxaa shar u malaynaysid oo kheyr ku ahaa jiro, waxaa kheyr ah u malaysid oo shar ku ah, ma fahamti?
Nacam.
Wallahi aniga maamulkaas Liila ahaan waa u duceeyey inuu ka fara baxo maamulka
Dhisbayuut 35 sannadood baa.
Puntland, Somaliland sheegay.
35 sannadood.
Wallaahi inuu ka hoos baxo, ducadeedina Ilaahay waa aqbalay, ma fahamti?
Maasha Allah.
Ah, qadnuun, because reero dhan oo la leeyahay oo macnaha oo dee sheekh iyo shariif iyo culummo iyo caamo intaba leh, macnaha dee annagaa nagu dhex jirtaa, macnaha labada gees arnimaya waxaas wax soconaya ma aha. Amba waxaa noqonaysaa Puntland amba Hargeysa ka noqonaysaa. Waxaas bal ka waran Dani niyo. Danina siyaasadii waa ku fashilmay, ma fahamti? Dani waa asaasatay saaxiibkiisa Xasan Sheekhna isagaa keenay. Marka karbaash calaala saasuu karbaashkiisa ku qaatay, ma fahamti? Madaxdii oo dhan baa xagga ka tagtay, laakiin kuwii reeriin hadda aa sheegaysay, I don't know, waa inay joogaanna way dhici kartaa, laakiin hadda maba loo baahnaba kuwaas, ma fahamti? Waxba looma baahna. Marka meesha caleemsaarki waa dhacay, maasha Allah, oo ilaa hadda heesihii waxaan ka fiirsanaya Facebook live baa lagu jiraa.
Ahiye.
Guul iyo gobonimo aan leenahay, waa soo dhaweynaynaa guul iyo gobonimo. Waa maamul Soomaaliya usoo kordha meesha Soomaaliya oo muxuu ahaay ya. Marka guul iyo gobonimo, Daraawiishta 100kii sano way xireen kale, ma fahamti?
Aye.
Dee taariikh dheeray noqonaysaa, ilmihii caawo dhasho aa looga sheekeyn doonaa. Marka waana qaado waqtigaasay soo martay, waqtigaasay soo martay, inkastoo Soomaalida taariikhdeedaba ay aqoon.
May, waa qorayaan imika aaladaha jire.
Hadda waxaa waaye dadkii waxbay barteen waqtigii caamaha iyo haragaha iyo waxbaa la kala siixida la sheegaya oo beenta ah, qolaba gooni bay macnaha Macnaha Ingiriis baana haysto, Talyaani baa xagga u cararayo, British territory baana la dhahay. British dhulku ma leh, ma fahanti? Kan uu isaga dadka ka haysto xaqdarro uu ku joogaa, boqortooyadii saxda xataa ma aha. Marka adduunyadan waxaa waaya ninkii xoog leh ee xaajo u samaatay dhaan reexa. Marka ma fahanti? Because Ilaahay baa garabkaaga galaya. Waxaa waaye qofka hadduu daacad yahay oo waxa ay daacad ay ku salaysan tahay, ay dadka ay ka go'an tahay, weligood waa ku guulaystaa. Laakiin maamul oo macnaha oo lugaha un layska jaraayo oo futada laysdaba haysto, xataa maamul goboleedka xataa Puntland waa saas, dadkoo dhan iskama wada dhex arkaan. Hal qolo baa waa markaygii, waa markaygii, waa markaygii. Sheekadaas inay naga soo afjarantaan rabaa. Laakiin dadka Somaliland sidii looga dhaadhicin lahaa, wallahi maybe another 20 sano, 20 sano ay ku qaadanay. Dadna waa soo jeedaan, ma fahamta? Suldaan Gudub, ma dhaqaaqo?
Haa.
Shaah yaraa baad soo samaysanaysaa.
May, may, waan fadhiyaa.
Lacagtaaga waa very short, dadka ayagoo hadaladooda dhamaysanaa shaqaa u carartaa miya?
Haa dee.
Maraykankana waxay ka dhacay.
Anigu eeg, imarkaan idin leeyahay isu hambeeya.
Maraykanka maxaa tiri?
Waaniga yidhaahda isu hambeeyo, ha igu raagine. Waayo eeg, shaqaan qabtaa kowdhe.
Maxaa kowde hadalla mid ahayaa la yiri ma dhammaynin iyo midkii kalebo. Hadalka waa markii oo kale meesha aa u jiitid uu kugu jiitamaya, ma fahanti? Marka wanaagga ha laga taliyaan leeyahay. Dadka Soomaali waa hal. Dadkana way kala duwanaan karaan oo macnaha Ilaahay bini aadanka qofka shaqsi buu si macnaha qofka adig kuma noqon karo, ma fahanti? Marka Ilaah baa loo baryaa ummadda. Ummaddan Allaha soo hadeeyo. Dadkan wax lo iyo dalkan in wax loo qabtaa fiican. Adduunyadu waa iska gabaabsi. Ninkii aqli lahoo dee wax bartay oo aqli lahoo Ilaahay macnaha ilen xayaanka wuxuu wax noogu bedelo inaan wax ku garano. Adduunyada maanta meesha u socoto qofkii aqli leh way fahmaysaa. Marka dadka la taga lama joogo, waqtigii lays aruursan lahaaya la joogo. Aniga saasaan dhihi lahaa. Guuli gobonimo dee, Soomaaliya noolaataan leeyahay.
Ha noolaato.
Saasaan kusoo gabagabay.
Ha noolaato.
Insha Allah. Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waaye, halkan waxaan idinku hayaa inan yar iyo aabbaheedoo isqabsaday, inan yar iyo aabbaheedoo isqabsado calanka Yuhuudda ay leedahay aabbe adiga bal ilmaada reeyolala dhegaysta. Sug, sug, waa kani, sug, sug, maahe.
Laascaanood waxaa had
Hadda waa dabaaldegii, walle waa cajaayib.
Calad Habar Jeclay.
Ah, kana Habar Jeclo eryanaya, ila eri ila.
Laascaanood waxaa
Ila didi abeesada oo malmal iyo dibqaad hoo malmal. Hadda waa malmal iyo dibqaad hoo.
Reer Sheekh Isxaaq.
Sheekh Saxaaqeedi markay ku carari jirtay oday beri hore lafihiisu border noqdeen.
Carruurta reer Somaliland sidaan ayay maanta ula hadlayaan waalidiintooda. Arrintan ayaga ayaa kalifay.
Bal dhegays.
Shalay markayba Yuhuuddu ay.